Anigu ka shakhsi ahaan howlo muhiima baan lahaa markii shalay casumaadda naloo fidiyey. Inaan ajiibo waxaa igu kaliifay saddex arrimood. Ta koobaad tahay, iyadoo ay sunno tahay marka lagu casumo haddaanad daruura kaa baajin inaad ajiibto. Ta labaadna ahayd abtiyaday oo casumaadda fidiyey oo uu hormood u ahaa Maxamed Nuux Aadan, Boqor Maxamed Nuux Aadan, iyo xildhibaanada kale, xildhibaanada iyada ka yimi degmada Garadag iyo Ceel Afweyn. Hal nin baanu ka nahay Habarwadaag, marka isagiina waa maqan yahay, waa Giire. Inta kale aniga ayaa hogaaminaya. Waa ku nasiib badnaaday, waan ku nasiib badnaaday goobtaa bilicsan, waan ku nasiib badnaaday bulshadaa faraxsan ee sabirka badan ee muddada intaa leeg na sugaysay. Qodobka saddexaad aan ku ajiibay waxay ahayd, inkastaan gobol Sanaag u dhashay, deegaanadan oo ay maqal igu ahayd quruxdeeda iyo taariikhdeeda si aan hayey, inaan indhaha ku soo arko oo fursaddan ka faa'iidaysto. Arrimaha ayaa kalifay inaan danahaygii kale dib u dhigo oo casumaadda maanta imaado. Goobtan qurxoon waa goob leh dhammaan waxyaabaha lagu dalxiiso. Buurtii bay leedahay oo inoo dhow oo aan ka codsanayo wariyayaashu inay kamaradda ku qabsaan. Waxay leedahay bannaankii oo aynu joogno, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay dhirtii oo kala duwan, kii weynaa, kii yaraa, waxay leedahay cagaarkii. Intaa meelaha kulansatay, meelo ka yar ama dowlado ka yar oo intaa leh ayaa dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay inay dalxiiska dhaqaale ka sameeyaan. Maxaa la marka waxaan ku talin lahaa, waxaa jira waddamo badan oo hadda waddankeenna dalxiis iyo shaqaba u yimaada, haayaad badan baa inala degan. Haddaynu waddada hagaajisan lahayn, waxay noqon lahayd goob dalxiis oo indhaha dadkana soo jiidata, cid kastoo ka noqotaana ay Somaliland iyo gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay dalka barto, innagana dhaqaale inaga soo galo. Marka waxaan soo jeedin lahaa waddada cidhiidhiga ah, kolley dowladii inoo samayn mayso oo waddadii ugu dheerayd ee Sanaag iyo isku xidhaysay Togdheer ba hadda inoo samaysay, inaynu innagu iskaa wax u qabso ku dhisno. Haddii aynu gundhig yeelanno oo dadaallo oo xoogaa keenno, waxaa imanaysaa inay tijaartu isu soo keen taagto, inay haayaadku isu soo keen taagaan, in dowladda lafteedu wax ku darto. Taa haddii la waayo, in la helo ganacsato maalgelisa, dabadeedna ka qaada cid kasta oo dalxiisaysa lacag oo muddo koontaraag ku qaadata oo dhaqaalaheedii halkaa uga soo noqdo. Runtii waa meel mudan inaan la suqayaraysan. Wakhtiga oo goor damba ah, salaadii oo ina cidhiiryaysa, ayaanu soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.